Maanta haddaynu ka sheekaysanayno oo ka doodayno national debate ama discourse aynu ka yeelanayno, war arrinta korontada ee dabarka inagu xidhay saynu isaga furnaa, waa horumar weyn oo Hormuud ay ka tahay shirkadda Hormuud. Aan laba goor magaca isu raaciya.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay bandhigga guuleystayaasha Soomaaliyeed oo diiradda lagu saarayay hayaanka tamarta Soomaaliya, laguna lafagurayay xaaladda guud ee tamarta dalka, caqabadaha iyo fursadaha ku geedaaman, iyo tubta lagu horumarin karo tamarta dalka si loo xaqiijiyo isku filnaansho tamareed, kobac dhaqaale iyo horumar waara. Bandhiggan waxaa ka soo qaybgalay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, wasiire ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, mas'uuliyiin ka socday shirkadaha gaarka loo leeyahay, bahda waxbarashada, khuburo, cilmi baarayaal, culamaauddiin iyo qaybaha bulshada. Intii kulanka uu socday waxaa lagu soo bandhigay muuqaalo ka hadlaya horumarka dalkeenu uu ka gaaray dhinaca tamarta, fursadaha jira iyo sida looga faa'iideysan karo, iyadoo sidoo kale qaybta baanalka lagu lafaguray xaaladda guud ee tamarta dalka, caqabadaha iyo fursadaha ku geedaaman. Intii shirka uu socday ayaa waxaa lagu abaalmariyey ilaa iyo 13 shirkadood oo ka shaqaynayay tamarta, iyadoo lagu bogaadiyey shirkadda Hormuud in ka badan 87% korontada ay isticmaasho ay ka dhaliso cadceedda. Ugu horeyn waxaa bandhigga ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Hormuud Axmed Maxamed Yuusuf, kaas oo sheegay in korontada Soomaaliya laga isticmaalo 85% laga dhaliyo shidaal, isagoo hoosta ka xariiqay in shirkadda Hormuud ay go'aansatay in ay ka mari dhaliso kheyraadka dabiiciga ah ee Rabbi nagu maneystay. Waxaana uu sheegay in xarumaha shirkadda ay ku tiirsan yihiin korontada laga dhaliyay cadceedda si shirkadda kaalin mug leh ay uga qaadato badbaadinta deegaanka.
Xaaladda tamarta Soomaaliya, sidaan wada ogsoonnahay, dalkeenna Ilaahay wuxuu ku madanaystay qorrax iyo iftiin joogto ah iyo jawi muctadil ah oon marna barafna aadan arkayn, marna haddii Alla ku reeyo qorrax aad la joogi weyso sida waddamada qaarkiis aadan arkayn. Saa daraaddeed waa meel runtii si fiican looga fekeri karo in wax tamar wax soo saar fiican leh meel gaarta, biyo laga dhali karo waa qabnaa, bad intaa leg baa qabnaa, webiyaalan qabnaa, maaragtay qoraxa noo taalla. Marka xaaladdaas in aad iyo aad looga faa'iidaysta rajeynaa. Sidaan wada ognahay, dalkeena Ilaahay wuxuu ku manaystay qoraxdaas iyo barwaaqadaas. 85% korontada laga isticmaalo dalkeenna waxaa lagu shidaa diesel, dieselkaas oo wata pollution. Marka in koronto nadiifa la helo oo green energy waxa la yidhaahdo lagu magacaabo laga soo saaro muhiimay u tahay dalkeena. Haddaba doorka ganacsatada iyo shirkadda Hormuud oo waxaan isku daynay inaan buuxinno kaalinta oo dadkeenna ay helaan korontada joogtada ah oo xooggan, taas oo ay ku fushadaan wax soo saarkooda. Intaas waxaa dheer, boqolkii annagu qayb weyn shirkadda Hormuud haddaan nahay, marna korontaa rabtaa inaad soo saarto oo dabkii aad hesho, marna waxaad u baahan tahay inaad pollutionkii aada la diriirto. Telecommunicationka caalamka yacni wuxuu ku shaqeeyaa koronto. Korontadaas kulligeed waxaan u bedelnaa annaga green energy waxa la yidhaahdo, solar aan u bedelnay. Wax haba yaraatee matoor aan ka dhalina ma jirto.
Cabdulaahi Bidhaan Warsame, wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha ee Soomaaliya, ayaa sheegay inay wadaan dadaalo hoos loogu dhigayo isticmaalka shidaalka, waxaana uu tilmaamay inay qorsheynayaan in 3da sano ee soo aadan 50% la gaarsiiyo adeegsiga shidaalka, halka 50% laga dhalinayo qoraxda si loo helo koronto raqiis ah oo nadiif ah.
Waxaan aada ugu mahadinayaa shirkadaha private-ka ah oo dadka Soomaaliyeed muddo badan oo aan dowladu jirin ama dowladdu aanay tamar ay shaqadaa ku qabata lahayn isu taagay meeshii dowladda oo buuxiyey kaalinta tamarta, gaar ahaan korontada. Tamarta qoraxda iyo dabayshu waxay noqotay xal isbeddel iyo dardargelin u ah Soomaaliya. Iftiinka qoraxda ee aan ku nahay hodanka waxaa loo helay fursad aan la malayn karin. Nidaamyada guryaha qoraxda ku shaqeeya iyo mini-gridyadu waxay yihiin awood siinayaan tuulooyin iyo baadiye aan ku riyoonayn in ay helaan koronto. Waxayna kor u qaadeen ganacsiga, adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada. Soomaaliya celcelis waxaan helnaa maalintii 6 saacadood oo qorax. Marka waxaan ka mid nahay waddamada ugu badbadan, meelo inaga badbadan waa jiraan, waddamada ugu badbadan ee celceliskoodu intaasoo saacadood yahay. Ka faa'iidaysigeeda marka muddo badan waa ina dhaaftay, laakiin hadda waa loo heelan yahay, waa loo soo jeedaa. Ka dowlad ahaan, wasaarad ahaan, waxaanu haddeer awood badan saaray in laga faa'iidaysto awooddaas iyo barwaaqada koronto ee Ilaahay inoogu deeqay. Iskaashiga u dhexeeya dowladda federaalka, saaxiibada horumarinta caalamka iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ayaa midho dhalaya. Nidaamyada sharciyeynta iyo xeerar lagu hagi karo korontada dalka ayaan diyaarinay. Waxaan si xeel dheer uga shaqeynaa soo jiidashada maalgashiga mashaariicda tamarta dib isu cusboonaysiisa iyo horumarinada kale ee waaweyn. Soomaaliya innaga oo waddo fiican saaran, haddana sidaasay tahay, reality-gu waxa weeyaan 49 bulshada Soomaaliya ma helaan, 49% bulshada Soomaaliya koronto ma helaan ama koronto fiican ma helaan, marka la barbar dhigo celceliska qaaradda Afrika oo 65%. Marka waa hooseynaa, weli waa ka hooseynaa, waxaanse haynaa waddadii aan ku gaari lahayn oo aan uga horumari lahayn haddii Alla idmo.
Qaar ka mid ah marti sharaftii ka soo qayb galay ee hadallada ka jeediyey bandhigga guuleystayaasha Soomaaliyeed ayaa sheegay inay dalkeenu uu haysto fursad koronto lagu dhalin karo marka loo eego webiyada dhex mara oo biyo xireen laga samayn karo.
Ciladaha iyo gubashada korontada wadanka way ku badan tahay. Wax kalena ma ahan, shirkadaha way dadaalaan oo runtii tabartoodii ay dadaalaan, laakiin injineerada korontada xero certified ma ahan. Dad ma ahan tababar haysto intooda badan, kulligood ma ahan. Dad ma ahan haysto ogolaansho. Waxaa la rabaa meeshii cillad ka dhacdo ama gurigii gubto ama koronto ay gubto, waxaa la rabaa qof loo raacda inuu leeyahay oo injineer uu leeyahay. Gurigaas markuu korontada xiro waa in warqad uu qoraa, magaciisa ku qoraa oo hay'adda ay leedahay, uu caddeeyaa korontada inay taariikhda markii halkaas ahayd korontada uu geliyay gurigan oo standardkii wixii loo baahnaa uu wada maray. Kadibna wax allaale gurigaas ciladii ka timaado marka in inspection lagu sameeyo, investigation, haddii asaga uu yeesho lala xisaabtamo, hadday dadkii lahaayeenna dee standardkii wixii loo ilaaliyo.
Inaan u mahad celiyo walaalaheen reer Hormuud oo runtii fikirkan quruxda badan leh oo dadka xasuusiyey hayaanka energy-ga in laga hadlo. Mar haddii laga hadlo, waxay noqonaya in tilaab la qaadaa ku xigta. Maxaa caqabadan hor yaalla? Maxaan ku horumari karnaa? Iskaashigaas iyo dadka aqoonta u leh, khubarada, markay ay la wada sheekaysto, waxaa ka soo bixi doona wax la qoro oo lagu dhaqmo markaa, insha Allah haddii la yidhahdo. Marka waxaan rajaynaynaa hay'adda energy-ga iyo wasaaradda iyo private sectorka qaybta energy-gu inay iskaashadaan, sida hadda aan ku jirnana aan iska bedelno oo aan noqono dad dabka uusan wax weyn uusan ka dhibayn korontada, oo si cuntadeenna dadku inta badan hadday firinjeero haysan lahaayeen, firinjeero waa la haystaaye, hadday korontadu raqiis tahay waaba iska kaydsan lahayn ba si dhib yar. Marka waxaa arkaysaa mararka qaar kaydin la'aantaas darteed inay dhib u geysanayso in cuntada ay si u khasaarto. Marka si badanaa korontadu faa'iido badan u leedahay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa dhinaca warshadaha Hormuud, sanadka dambe waxaan rajaynaynaa, sanadkan energy noo qabatay, sanadka dambe energy waxaa daba socda warshadeynta, warshadeynta inay sanadka dambena noo qabtaan.
Intii bandhiggu uu socday ayaa waxaa laga soo saaray baaq ku aadan waxyaabihii looga hadlayey natiijadii ka soo baxday shirkan oo sanadkiiba mar la qabto. Wasiirka Batroolka iyo Macdanta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Daahir Shire Axmed ayaa sheegay in lacagaha badan ee shidaalka dibadda uga baxo Soomaaliya ay dhowaan meesha ka bixi doonaan, iyada oo laga faa'iideysanayo horumarka dhinaca tamarta ee dunida oo Soomaaliya ay ka jiraan fursado looga faa'iideysan karo arrimahaasi.
Xaqiiqatan meel fiican ayay Soomaaliya joogtaa. Waxaan rajaynaynaa inaan meeshaan iyo meel ka sii fiican aan insha Allahu tacaala gaarno. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad horta aan mahad Ilaahay ka suko u mahad celinayo Hormuud oo sida cad abaabulkii, qabaqaabadii iyo maalgelintii ee shirkadaha kan Lagu saaraya sanadkan hayaanka tamarta in maaragtay ay qabato, caadiyan ay u qabato. Markaan tamarta fiirino Soomaaliya, waad ogtihiino waayaha kan waxaa laga hadlaa ma taqaannaa shidaal iyo waxaasa laga hadlaa, laakiin maanta waxaan rabaa tamartan la cusboonaysiiyo, renewable energy-ga, xataa inay Soomaaliya fursado badan ka qabto. Waan ognahay shidaalka lacag badan oo ku baxda in la soo dejiyo, laakiin waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow inaan lacagaha faraha badan ee dibadda nooga baxaya ay noqdaan kuwo maaragtay dalka gudihiisa wax maaragtay ku baaqda. Markii aan ka hadlayna gaaskana, waa ogtihiin Soomaaliya waxaa la xaqiijiyay inay gaas dabiici qabto, qaybna ka ahaan karta markaas hoos u dhigga qiimaha shidaalka, qiimaha ma taqaannaa ku baxa shidaalka, shirkaduhuna u isticmaali karaan inay terminal helaan ama meel keed ah ay ka isticmaalaan. Xagga renewable-ka, waa ogtahay macaadiin badan ayaa dalkayga ka buuxda. Lithiumka waxay ka mid tahay macdanta kaalinta weyn ka qaadata kaydka tamarta la cusboonaysiiyo, waddankeenuna qaniyo ku yahay. Maanta Soomaaliya marka la fiiriyo waddamadan East Africa nala midka ee ku yaallo, ma laga hadlo access to energy, ma laga hadlo, ee waxaa laga hadlaa affordability, ma qaaliya mase waa raqiis. Magaalooyinka caasimadaha ee nagu hareeraysan ee Africa nagula yaalla waxaa suuragal ah inay maaragtay korontadu ay ka tagto, aysan joogto ahayn, oo back up guri walba ama shirkad walba ama hay'ad walba ama xafiis walba ay leedahay generator backup ah. Taa waxaa ka garan kartaan Soomaaliya haddii ay tahay gobol iyo hadday tahay caasimadba in ay ku yar tahay generator backup ah oo korontada tegitaankeeda ay tahay mid stable ah, laakiin inta badan laga qayliyo pricingka.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo soo xiray bandhigga guuleystayaasha Soomaaliyeed ayaa bogaadiyey horumarka dhinaca tamarta oo Soomaaliya ay ku tillaabsatay, isagoo xusay in dowladda federaalka Soomaaliya mas'uuliyadda ay ka saaran tahay fududeynta dhammaan howlaha dalka.
In maanta ganacsatada waaweyn ee bahda enerjigu ay ku ballan qaado in dhowr boqoloo milyan ay maalgeliyaan, waxaa suurto gelinaysa dal dowladna leh, amnina haysta, oo meel holcaysa cidina wax ma geliso. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo markii aanu qorshaha qaranka qoraynay, arrinta tamartu udub dhexaad bay u ahayd hayaanka dalkani uu gelayo ee horumarka uu ku samaynayo ee himilada 2060-ka la jaanqaadaysa iyo ta 2063 ee Afrikada guud ay leedahay. Maanta marka in laabkii aanu sanadka fadhinay ee arrimaha ku falanqaynaynay isagoo more advanced ay Hormuud ummadda u golayso, aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo idinku hambalyeynayaa in aydan wixii idinku isku koobine aad ummaddii oo dhan u yeedhaysaan, dowladdii u yeedhaysaan, competitorskina u yeedhaysaan, aqoon-yahanadii u yeedhaysaan. Madalaha noocani waa madalaha ummadaha lagu qiimeeyo. Ummad ma qiimeyn kartid inaad tidhaahdo isirkeedun baan eegaya halkay ka soo jeedaan. Ummad waxaa lagu qiimeeyaa waxa ay ka sheekaysato. Maanta haddaynu ka sheekaysanayno oo ka doodayno national debate ama discourse aynu ka yeelanayno, war arrinta korontada ee dabarka inagu xidhay saynu isaga furnaa, waa horumar weyn oo Hormuud ay ka tahay shirkadda Hormuud. Aan laba goor magaca isu raaciyo.
Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo.